Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Buugii Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bila TV. Maanta waxaan idiin wadaa buugga lagu magacaabo 84 talo oo ku saabsan sidii aad u bilaabi lahayd mashruucaaga ganacsi ee guulaysan kara. Buuggani waxaa qoray ninka lagu magacaabo Khaalid Suleymaani. Waa mid ka mid a buugaagta lagu akhriska badan yahay dunida Carabta marka aad fiirisid. Waxa uuna soo koobayaa 84 talo oo kaa saacidi doonta inaad bilowdo islamarkaana aada dhiirigelin ku samaysa mashruuc ganacsi oo adiga aada gaar u leedahay, kaasoo ugu dambeyn guulaysta. Waxyaabuhu sida aadkaa nagala talinayo waxaa ka mid ah sidii aan digital mediaha uga faa'iideysan lahayn, sidoo kaleenta technolojiyadda sidaan uga faa'iideysan lahayn, sidii aan u fahmi lahayn suuqa, iyo sidii team work aan oola imaan lahayn ama nidaamka kooxda markaasi kula shaqaynaysa aada ula shaqayn lahayd. Waa mid ka mid a buugaagta casriga isla markaana taabagalka ah, wax badanna kusoo kordhin kara qof walba oo markaasi isleh waxaad u baahan tahay inaad gasho suuqa ganacsiga, waxaana u baahan tahay meel aad ka akhrisato ama fikradun kugu kordhin karta ku saabsan sidii aad suuqaaga si u fahmi lahayd. Buuggani waxaa loogu talagalay inuu caawiyo qof walba oo raba inuu galo dunida shaqada, gaar ahaan dhinaca ganacsiga. Waxa uuna ku siinayaa talooyin cadcad islamarkaana toosa oo ku iftiiminaya sidii suuqaaga aada u fahmi lahayd, wax badan aada uga qabsan lahayd. Talada koobaad waxa uu ku siinayaa, waxa uu leeyahay, talada koobaad eed u baahan tahay waxaa weeyaan inaad fahanto suuqa localka ee markaasi aad ka shaqaynayso. Waana inaad xoogga saartaa suuqaasi waxa uu u baahan yahay iyo sidii aad go-aano cadcad uga qaadan lahayd, go-aanadaasi oo noqonayo kuwa aad horey usoo daraasaysay oo markay dhacaan kadib aanan kada kugu noqon doonin. Arrinta labaad waxa uu leeyahay, mar walba oo aad tala qaadanayso ama aad tala bixinayso, waa inay talooyinkaasi noqdaan kuwa la apply garayn karo ama la tadbiiqin karo, la fulin karo. Inaad wax wahmi ah iska dhaadhiciso oo aad tirahdo suuqaan qabsanaya, sidaasaan ka dhacaya, maalmaha ugu horeysaba waxaan rabaa inaan suuqa intaasoo saameyn aan ku yeesho, islamarkaana marka ugu dambeysa aad fulin wayso, waxay ka dhigan tahay inay natiijo badan kugu abuureyso. Sidaa daraaddeed habka talooyinkaada ha noqdaana kuwa fudud, kuwaasi oo aanan adkayn, islamarkaana in la fuliyo ay aada u fududahay. Arrinta saddexaad ee uu nagala talinayo qoraaga buuggani, ninka lagu magacaabo Khaalid Suleymaan, si aan u faahno suuqa, waxaa weeyaan fikirkayga inuu ii xadidan yahay oo uusan iga kala daadsanayn. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxa aan rabo waa inaan aqaanaa. Buuggaani waxyaabaha uu nagu bilaabay waxaa ka mid ah inuu talooyinna siiyo sidii aan u xadidi lahayn fikirkeenna ku saabsan inaan horumarino mashruuceenna ama brograamkeenna ama ganacsigeenna si la jaan qaadaysa baahida suuqa. Arrinta kalento ama afraad ee uu nagala hadlayo qoraaga buuggani Khaalid Suleymaan waxay tahay, mar walba oo aad rabta inaad suuqa saameyn ku yeelato, waxaa khasabay inaad haysato tiam ama koox awood u leh inay suuqaasi gelgeli karto, saameynna ay ku yeelan karto. Marka waa inaad dhisataa koox awood leh, kuwaasi oo haysta skillskii ama xirfadihii muhiimka u ahaa sidii loo taabagelin lahaa ama meel looga gaarsiin lahaa mashruucani aad markaasi rabto inaad dhaqan geliso. Marka koox ama tiam waa lagama maarmaan, weliba xirfadlayaala skillsa. Haddii aysan xirfadlayaal ahayn oo aysan waxba kugu soo kordhinaynin, waxay kugu noqonayaan oo keliya culays, taasoo ugu dambeynna adiga naftigaada dhibaato kugu keeni karta, waxaad ka faa'iidaysana aysan jirin. Arrinta shanaad ee qoraaga buuggani uu nagala hadlaya waxaa weeyaan, si aan suuqa usoo gallo islamarkaana saameyn aan ugu yeelano, inaan hawsha joogtayno, continuality ama al-istimraariya waxaa lagu yidhahdaa afka qalaad ama af Carabiga, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay waa inaan abuurnaa bay-o ku saabsan in waxaana aan joogtayn karno, isla markaana howl ijaabi ah ama positive mar walba inaan qabanana looga baahan yahay. Marka joogtaynta hawsha ayaa marka ugu dambeysa waxay awood noo siinaysaa inaan guul gaari karno.
Arrinta lixaad waxay yidhaahdaan labadii lahaya mid waa hunguri, oo micnaheed ay ka dhigan tahay mar walba oo aad wax qorshaysanayso, arrinta maaliyadda meesha kama marna. Marka waxaad u baahan tahay in aad si fiican u qorshaysato maaliyaddaada ama waxa markaasi aad haysato, si xigmadise ku salaysan tahay, si mashruucaaga uu meel dheer u gaaro, islamarkaana aada u socodsiisato. Laakiin haddii lacagta aad haysato iyo mashruuca aad fulinaysa ay kala badan yihiin, oo tusaale ahaan lacagta ay kugu yar tahay, mashruuc weyne inaad fuliso aad rabto, waxaad qarka u fuulaysaa markaasi inaad fashilanto. Sidaa daraaddeed waa inaad qorshaysataa waxa aad heli karto, ama ha yaraadaano ama ha badnaadaane, gaar ahaan dhinaca maaliyadda ama dhinaca lacagta. Arrinta toddobaad ee qoraaga buuggani uu talada nagu siinaya waxaa weeyaan digital marketing, oo micnaheed ay ka dhigan tahay waa in aan naqaana sida suuqa loo geli karo, saameyn loogu yeelan karo adduunyada. Hadda waxaad ka warqabtaan waxaa loo soo wada guuray dhinacaas iyo digitalka, dadkii oo dhan halkaasi ayay ku wada jiraan. Haddii marka aadan ka faa'iidaysan karin, aadan aqoonin sida looga faa'iidaysto iyo sida saameyn loogu yeesho, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaadan gaari karin dadkii targetka ku ahaa ama aad beegsanaysay ee customerkaaga ahaa. Marka dadka customerkaaga halkaasay buuxaan, sidaa ku gaari lahaydna adiga ayaa lagaa rabaa. Dhanka sideedaad ama talada sideedaad ee markaasi uuna siinaya waxaa weeyaan inaan dejisano istraatiijiyad ku saabsan dhinaca marketingka. Waxauna leeyahay marka istraatiijiyaddaasi mar walba waa inaan saameyn ku leedahay haddii baaritaanna lagu sameynayo, oo tusaale ahaan Googleka oo kalena laga raadinayo ama YouTube-ka oo kalena laga raadinayo ama meelaha kalente ee markaasi baraha bulshada ee la iska raadiyo, sidii markaasi si deg degana loogu heli lahaa oo aaladan loo yaqaana SEO da ay saameyn aan ugu yeelan lahayn. Arrinta sagaalaad ee muhiimka ah ee na siinaya waxaa weeyaan inaan mar walba akhrisano qisooyin ama sheekooyin ku saabsan dad guulaystay, isla markaana aan daraaseyno sababta ay ku guulaysteen, maxay ka dheeraadeen, maxayse sameeyeen. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay noo siinayaan ama dhiirigelin noogu sameynayaan in mashruuceenna uu dhaqan galo. Marka qisooyinkaas aan akhrisanayna waa inay noqdaan qisooyin local ah oo dad gudaha oo guulaystay. Waxba nagama gelin dad America jooga ama Canada jooga ama Jaban jooga ama China jooga ama Yurub jooga oo talooyin ay soo jeediyeen ama qisooyin ku saabsan oo guulaystay. Sababtuna waxaa weeyaan inaan nahay dad aan isku bee ahayn, maadaama aanan hal environment ku wada noolayn. Waxaa laga yaabaa ayaga habka ay guusha u gaareen si lamida inaanan u gaari karin. Marka waa inaad ka faa'iidaysataa dadka gudaha, isla markaana caqabadaha iyo tajribooyinka ay soo mareen ay micno badan ku samaysaa oo cashar aad ka qaadataa si aad dhiirigelin uga hesho. Arrinta 10aad ee qoraaga buuggana uuna siinaya waxaa weeyaan in aan ka dheeraano khaladaadka bannaanyaalka ah ee dadka dhan ay ku wada dhacaan, taasoo ugu dambeyn keenaysa in mashaariic badan ay fashilmaan. Arrinta 11aad waxaa weeyaan in aan naqaano ama aan la samaysano ama aan kaalmaysano dadka markaasi aan la shaqaysanayno, gaar ahaan si istraatiiji ah. Keligeen ma shaqaysanayno, suuqa waxaa nagula jira shirkado kalento, ha ahaadaan kuwa export ama import ah ama kuwa adeeg aan ka qaadano ama kuwa adeeg aan u qabano. Dhammaan kuwaas oo dhan waxaa loo baahan yahay inaan xiriir wanaagsan la yeelano, taasoo keeni karta in aan meeshii aan u soconnay aan mar walba gaarno. Arrinta kale inta 12aad ee tala ahaan uu nagu siinayo waxaa weeyaan inaanan hilmaamin dowrka tiknolojiyadda ay ku leedahay sidii aan u dhaqangelin lahayn ama aan u wanaajin lahayn mashruuceenna inuu si hagaagsan bannaanka u imaado oo dadka dhan ay wada arkaan. Marka waxaan u baahannahay mashaariicda statisticska ah, mashaariicda dhinaca tiknolojiyada, adeegsiga combyuutarka, adeegsiga waxyaabaha kalente ee tiknolojiyadda. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay noo keenayaan mashruuceena inuu guulaysto, waana waxaan u baahannahay. Arrinta 14aad ama arrinta 13aad waxaa weeyaan mar walba oo aan xayeysiin samaynayno, xayeysiintaasi inaan ka dhigno mid sponsor ah si aan dad badan u gaarsiino, sababtaa sponsorka waxa uu noo awoodsiinayaa in customer badan uuna gaarsiiyo oo dadkii aan u soconnay ay markaasi aan helo. Arrinta 14aad ee uu nagula talinayo waxaa weeyaan in aan isdhexgelino aragtideena localka iyo midda caalamiga ah. Mid local inaan ku shaqayno, isla markaana la jaan qaadi karta mid caalami ah, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in aan Guul ka gaarno suuqa gudaha iyo midka dibadda. Arrinta 15aad ee ugu dambeysa waxaa weeyaan ee uu nagu siinaya talada qoraaga buuggani, ninka lagu magacaabo Khaalid Suleymaan, waxa uu leeyahay waa inaan si fiican u fahansannahay ganacsiga ama business administrationka, isla markaana aan si fiican uga shaqaynaa sidii aan u qorsheyn lahayn dhinaca istaraatiijiyadda marketingka. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay awood noo siini doonaan inaan meesha ugu dambeysa ee guusha aan gaarno. Marka qaybta ugu dambeysa ee buugga wuxuu aad uu u target garaynayaa ama uu xoogga u saarayaa waxa loo yaqaano digital marketingka. Marka waxa uuna siinayaa ilaa 10 talo oo ku saabsan sidii digital marketingka aan suuqaasi usoo dhexgeli lahayn. Oo waxa uu leeyahay hadda waxaa ka warqabtaan adduunyadii oo dhan digital ay noqotay, adduunyadii oo dhan globalization ay noqotay, hal meel ayaa la isugu wada yimid. Meeshaasi la isugu wada yimid qofka inta badan ka faa'iideysta unbaa wax noqon kara. Laakiin haddii meeshaasi aad ku hurido oo sidii primitiveka ahayd ee waagi hore loo shaqayn jiray inaad u shaqaysa aad rabto, wax badan ayaa halkaasi kugu gabaya ama kugu dhaafaya. Hadda marka waxa uu leeyahay talada koobaad oo digital marketingka waxaa weeyaan in aan hagaajino sidii Google-ka ama meelaha la iska baaro markiiba naloo heli lahaa, annaga oo adeegsanayna habka baaritaanka ee loo yaqaano SEO. Markaasi waxa uu leeyahay inaan horey usoo baxno ayaa loo baahan yahay, islamarkaana aan soo jiidano dadka na soo booqanaya ee sida caadiga noo booqanaya. Arrinta labaad waxaa weeyaan mar walba oo aan xayeysiin samayno, xayeysiintaasi inay noqoto mid sponsor leh si aan u gaarno dad tiro badan. Tusaale ahaan waxa uu leeyahay waa in aan sponsor garaynaa xayeysiinta aan saarayno Google-ka ama Facebooka ama Twitterka ama waxyaabaha ama meelaha kaleente ee markaasi la iska arko, si aan u gaarno macaamiisheenna weliba si deg dega markaasi ay noo arkaan. Arrinta saddexaad waxa uu leeyahay marketingka dhinaca baraha bulshada waa inaan xoogga saarnaa, oo mar walba oo baraha bulshada aan ka soo muuqano, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in dad badan ayna soo raaci karaan, adeegeennana ay ogaan karaan, sida Instagramka oo kaleento, Facebooka oo kaleeto, Twitterka oo kaleento. Dhammaan meelahaasi awoodda aan ku leenahay waa inaan aada u xoojinaa ilaa marka dambeynta calaamadeenna ama trademarkeenna ama symbolkeenna ee dadka dhan ay wada yaqaanaan. Waa inaan abuurnaa marka aan marketingka samaynayno content soo jiidasho leh oo dadka dhan ay ka wada helaan, oo mid walba ku qasbaya inuu like saaro ama uu share gareeyo ama uuna soo raaco ku qasbaya. Sababtaa waxa uu leeyahay waxaan u baahannahay inaan soo jiidano dadkeenna. Sidaa daraaddeed fiidiyoyada aan samaynayno ama photographka aan samaynayno ama muuqaalada markaasi aan samaynayno waxaa loo baahan yahay inay noqdaan kuwo soo jiidasho leh, micno badanna samaynaya, fariimo muhiimana gudbinaya. Waxaan u baahannahay marka in aan xogta aan hella aan dhiraan dhirino oo aan taxliilino, waana talada shanaad ee markaasi uu na siinayo. Xogta aan ka helayna dhinaca marketingka waxaan u baahannahay team noo dhiraan dhiriya oo fahma maxaa laga wadaa waxaani, muxuusan rabaa customerkeena. Numberka lixaad waxaa weeyaan inaan leenahay email, isla markaana emailkaasi dad badan aan la wadaagi karno oo marketing aan ku samayn karno customerkeena, dadka aan la shaqayno, dadka saaxiibada, shirkadaha kalento, waxyaabahaas oo dhan, si aan u gaarno taageerayaal tiro badan kuwaasoo kalsooni badan nagu qaba. Arrinta toddobaad waxaa weeyaan inaan samaysano website la wada yaqaano, oo websitekaasi www dot markii la galo isla markiiba dadka ay naga soo gaari karaan. Websitekaasi waa inuu noqdaa mid waxyaabo badan laga download garaysan karo, macluumaadkeena oo dhan laga heli karo, saameyn ku yeelan kara cid walba oo soo booqata, jeclaysiinayana in ay mar kale inta kusoo laabtaan halkani. Arrinta sideedaad waa in aan la falgallaa customerkeena, oo tusaalehaan hadduu comment ka bixiyo ama uu su-aalna soo weydiiyo, isla markiiba looga jawaabi karo commentigaasi, waa mahadsan tahay oo kale inta loogu qori karo, si markaasi uu u ogaado in dadkii fariinta uu u waday ay gaartay fariintaasi, asagana markaasi dhiirigelin arrintaasi ay usii noqoto. Arrinta sagaalaad waxaa weeyaan istaraatiijiyad ahaan waxyaabaha contentigeenna ah mar walba inaan horumarino oo noocyo kala duwan aan markaasi u abuurno si uu uga jawaabo baahida customerkeena uu qabo. Arrinta ugu dambeysa waxaa weeyaan in fariinta aan gudbinayno Iyo identitygeenna ama meesha aan ka soo jeedno inay islahaadaan oo ay ka duwanaadaan dhammaan kanaalada kalente ee markaasi tartanka nagula jiro, taasoo keeni karto in qofka markiiba uu fahmo oo uu yidhaahdo, "Wow, contentigani mar walba waxaa gudbiya shirkad hebel ama kanaal hebel ayaa gudbiya," uu dhihi karo. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan, uu leeyahay, in taageerayaal badan aan helo, waxyaabaha aan soo saarayno ama production ha ahaado ama service ha ahaadee oo dadka si toos u gaari karo. Haddaba kitaabkani ama buuggani loo yaqaano 84ta tale ee ku saabsan sidii aad u bilaabi lahayd mashruuc guulaysta oo adiga aad si gaara u leedahay oo ganacsiga ee u qoray Khaalid Suleymaan, koobitaankiisa ama summaryga aan kasoo samaynay intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaana rajaynayaa qof walba oo markaasi raba dhinaca ganacsiga ama dhinaca digital marketingka gal inuu gala rabo inuu boggaani raadin doono oo asaga oo dhammaystiran u akhrin doono. Guudaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeya buuggeenni iyo toddobaadkan. Mar kale waan kaaga mahadcelinayaa inaad ka mid tahay bahda Bila TV, gaar ahaan bahda la socota barnaamijkeena Buug iyo Faa'iido ee kala socota dhammaan qaybaha kala duwan ee social mediaheena iyo kanaalkeennaba. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.